Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaha, wadani hambalyada u dira. Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaha, wadani hambal.
Degmada Kalabaydha gobolka Sool waxay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga dabaaldegay, iyaga oo muujiyey taageerada ay ku doonayaan isbeddel hirgala. Kumanaan shacaba ayaa ka qayb qaadanayay dabaaldegyada, iyadoona uu kala qayb galay wafdi uu hogaaminayo xogayaha caafimaadka xisbiga Wadani, Dr Yuusuf Salebaan Sancad, oo soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey deegaanka Kalabaydha gobolka Sool. Bulshaweynta reer Kalabaydh ayaan soo dhoweyntaasi u kala hadhin yar iyo weyn, odayaal iyo waxgarad. Odayaashii waxgaradka degmada Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa sheegay inay yar iyo weyn ay codkooda iyo cududoodaba ay la garab taagnaan doonaan xisbiga isbeddeldoonka ee Wadan iyo sidoo kale Dr Yuusuf Salebaan Sancad oo ah xogayaha caafimaadka ee xisbigaasi.
Muruqiinna yaa leh? Maskaxdiinna yaa leh? Kaarkiinna yaa leh? Waddani baa leh. Waxaba Waddani baa leh, wuxuu Waddani. Guulaysta, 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 guulaysta madax.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Dani ha guulaysto, ha guulaysto. Ninkaasaa musharax inoo ah, dhaktarka waa dhamalmaas, waa PhD, waa doctor Shaqale, waad garanaysaan. Isagaynu codkiina siinaa, soo maaha? Codka Shaqalaynu siinaa, soo maaha? Bilaahi towfiiq.
Waxaynu codkeenna siinay oo qof waliba meeshiisa ka gartay xusbiga Waddani ee isbeddelka. Yuusuf Saleebaan Cismaan Xuseen uu golaha dhexe yahay oo u dhashay degmada Kalabaydh.
Waxay codsadeen codkooda inay abaalgudub bixiyaan. Arrintaasina waa arrin laxdin la weeye. Dadku codkooda waxbay ku doonayaan, waxbay ku doonayaan, waxbay ku rabaan. Heshiis siyaasadeed bay ku rabaan oo isbeddela bay ku rabaan. Waxaan idin leenahay, xogaya, waad aragtaa dadka shucuurtiisa. Dadku waa dad u baahan inuu helo isbeddel siyaasadeed. Aduu kuu wakiishay inaad uga shaqayso hawsha iyadaa.
Nimankaa dalkii daashadee dunida aafeeyey dibna ugu noqon waa Kulmiya diifta kugu taale, adoose waagan daalacay haystiya dirirkan hooraya. Dadku waa Waddani iyo xornimo daacadda Ilaah.
Xisbiga Waddani ha noolaado, ha noolaado! Xisbiga Waddani ha noolaado, idinkuna noolaada.
Waxaanu sheegaynaa xisbiga Waddani hiddaannu taageerno ama aanu nahay garabka dhallinyarada isboortiga degmada. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa doctoorkayaga, waannu jecellahay, waanu dhashay deegaanka. Innagu xisbiga Qurmiye waxaanu ku lahayn wasiir, wasiirkii waa la kufsaday, waa gargaar, waxaa baabuurtii waa laga qaaday. Dooni mayno wasiirre kuma lihin eeya, dooni mayno Qurmiye.
Waxaad noqotaan dad aayahooda ka tashada oo meesha mustaqbalka iyo dantooda ku jirto sidan oo kale uga wada tashada ayaannu idinkula talinaynaa reer Kalabaydho balqabsada horta.
Halkan haddeer waxaan ka maqlay niman baa yidhi waxaannu idiin bixinaynaa abaalgud, abaalgud, abaalgud waa bixinaynaa, Kulmiye waa ridanaa. Dergigan isxambaarka ee xaaraanta ee Hargeysa inoo fadhiistay iyo xukuumaddiisaad ku baabi'inaysaan.
Waxaannu idinku codsanaynaa mar labaad iyo mar koowaad baannu idinku codsanaynaa in maanta taageeraha sida aad noola garab taagan tihiin, maalinta ay doorasho noqotana aynan u kala hadhin intiinna iyo inta maqanba codka aad ku ridaan Waddani aynu wada marinno.
Kala Baydh waan ogahay horumarka haddaynu ka hadalno, iskuulladu say yihiin, cisbitaallada, nabadgelyada, dhinac walba marka laga eego inaan aad iyo aad uga dambayno waddanka. Midda aan idiga wakiilaya ka shaqaynaya haddii xisbigaasi soo baxa waa taas weeye, wixii Ilaahay naga dheefsiiyo. Nabadda ayaan ka shaqaynaynaa, waxbarashada ayaan ka shaqaynaynaa, biyaha ayaan ka shaqaynaynaa. Jidkan Kala Baydh ilaa Laascaanood waa ka wada hadalnay, hortiinnaan markaan keenana waad ogaan doontaan oo isaga ayaa ballan qaadi doona.
Laakiin waxaan u dib dhiganayaa markuu halkaas.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, degmada Kalabaydh ee gobolka Sool.